Marka De waxani waa macruuf, waa macruuf nin xidhan oo ilaa awoodda iyo ilaa xadkaas iyo ilaa qaabkaa u hadlaya oo saa u hadlaya dee ma dhici karto.
Muxuu leeyahay marka?
Marka waa wax heega wada weye, waa macruuf.
Wuxuu Taabtay, wuxuu carabaabay ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan.
Yes. Marka
Soco.
Arrintani waa arrin waa macruuf, cid walbana way ka jawaabtado, waa wax heega wado oo waa uun kicin in dadkaa uun beriga degaa uun si colaadoodu mar walba ay usii jirto oo u abuuranto. Intaa unbaa looga dan leeyahay, laakiin dee si xunoo qaab xunoo aan qaab ahayn bay u fakarayaan. Maxaabiistana sideedaba dee maamul baa gacanta ku haysta, cidna iskama dilayso, cidna iskama dhibaataynayso, laakiin iyagu say isleeyihiin qaabkooda siyaasadeed ay isleeyihiin wax u dhigtabaaba waaba fashilan yihiin. Sidaas wax allaala wax ay ku helayaan ma jirto. Iyagu un wax isleeyihiin un qolada Habar Jeclo iyo qoladaa Dhulbahantoon madaxa isu geliyo, Dhulbahantoona ha sii xanaaqo, madri eeshay iyana waxa ka jawaabeen, waxa soo dhigdhigeen, adigu waa un wax laga shaqaynayo weye, laakiin fashilaadun bay u tahay. Fashilaad waxay lamid tahay arrintii warqadii intay soo direen haddana ay leeyihiin annaga warqadda annagaa qornay, laakiin annagana nagamay soo bixin, annagaa qornay, annagana nagamay soo bixin bay jawaabtooda ahayd. Taan bay lamid tahay.
Waxa horta heega wayna dhegaysataa, waa kii maga inankaasi kuu sheegayay arrinaanu xaggan ka nidhi inuu ka jawaabay already maanta ninka la yidhahdo inanka King Tog Dheer inuu kii halkan ka sheegayay waxyaabo badan oo kale oo sheeko yaroo ay ahayd oo aanu ka hadlayna, waa kuwii markiiba kasoo jawaabay ee maxaa leedahay dowladda hoose ku caayay. Iminkana waxaad moodaa halkan laftirkeeda inayna dhegaystaan. Waxaa jirtay beri dhexdii ahayd inay inan ay siiyeen lacag oo ay ka faa'iidaysteen emotionally ninkiisii la dilay oo iyagu ay dilaan labada jeerba, ayay ku yidhahdeen Dhulbahantaa kaa dilay. Dadkana markay geeri ku dhacdo inta badan waxba hore uma gartaan. Inankaa taladaas way ka hoostay, waa inankii labada nin dilay ee Dhulbahante. Inankaa waa loo soo daayay, ninkaa uu leeyahay waan u aaraya, waa loo soo daayay. Intuu duulay ninkaasi oo Muuse Biixi kaxaystay oo uu yidhi ummad islaama soo laa, oo ummaddii islaamka ay dhaawacday, ayay ummaddii islaamka ahayd haddana soo daysay. Markaasay yidhahdeen ordoo dawaysta. Kii marka hore diray oo ah Muuse Biixi ayaa daweyn waayey ninkaa, wuu dhintay. Sababta Muuse Biixi buu labada jeerba u dhintay. Haddana waxaad moodaa halkaa inay ku samri waayeen oo waxay isticmaaleen markaa inankii markaa maxaa la qofkaagi waa la dilay, Dhulbahantaana dilay, oo xabadan qaado, lacagtana qaado, halkaa isu taag. Inankii halkaa la wareegayo qoryo, waa kuwii dee ay halkaa ka dhacday mashaqadu. Iminka waxaad moodaa haddaba halkaa shaqadaa labadaa nin waxaa ka dhacday sheeko yaro halkan TikTok ah. TikTokna wayna dhegaystaan. Nin baa nin Af Xakama la yidhaahdo oo halkan inoogu yimaada, Guulaad Af Xakamaa, wuxuu yidhi haddii ay naga soo hagaagi waayaan oo ay maxaa leedahaa dee noo keeni waayaan ninkii naga laayay ragga ah, waxaanu anagu u haysanaa baankaasaanu dadka kala baxaynaa. Marka hadday shan nin naga dilayna, shan baanu kala baxaynaa ay isku qolan yihiin. Haddii ay laba naga dilayna, laba ay isku qolan yihiin baanu kala baxaynaa. Dabeetana sheekadii adigu waa tii la dambabasay, waa tii maxaa la dadku ay kaceen yidhahdeen eryada caynkaasoo kale ha ku dhawaaqina, dad badan oo mangaaba baa qaadanaya. Qoladan Dhubaanta markaa waa dad niyo aad mooday imika inuu caqligiiba ku dambeeyey. Berigi hore haf baa laydinku xaman jiray idinkii qolada laba jeclaba, laakiin waxaad moodaa waxoogaa imika in aad niyo miyirsateen. Waar kamaydaan hoos qaadinoo sheekadan dee waa tan weli socotaa, sheekadii labada nin, waana tii laga wada hadlay. Haddaba imika sheekadii Af Xakamee raggaanu kala baxaynaa jeelka ayay sheekadan u tahay baan u malaynaya jawaab imika maxaa la inamadan ay kala baxeen imika jeelka. Marka la socda ereyada aad ka odhanaysaan halkan ama adfaysyada aad bixinaysaan.
Allah na waa lagu dhan yahay de, halkan waa lagu dhan yahay. Waxaan arkay anigu aan kaaga horreeya garaarani su-aasha weydiisay. Anigu waxaan dhegaystay nin Catoosh la yidhaho, Kenya joogi jiro, ay tanka soolin ogaadeen iyo BBC lagu shaqayn jiray. Ayaan mar dhaweyta arkay anigoo halkan guriga laysa sameynaya, waxbay gariirta ku hayeeno. Waxaan arkay isagoo wareysanaya ninka la yidhaha Firdhiye. Markaa sheekada markuu soo wareystay, inta aan ka soo qaatay waa in sheekadiinan ku saabsan. Wuxuu yidhi maxaabiista maxaa ka yeelaysaan ay haystaan ee faraha badan leh? Dee wuxuu yidhi maxaabiista Nabad baa ka horreyso, annagu nabad baanu ilaa imka taaganay. Haddii nabaddaa la qaato oo la wada hadlama, wixii dembi galay buu yidhi ee dee nimanka saraakiisha ee dhulka baabiye
Mise?
Mise wixii askara ee la isxaabaa dee la watay?
Midba.
Wixii dembi galay ee dee caalamka sida laga yeelaanu ka yeelinaayo dee wixii wuxuu yidhi wixii darajo leh ee dembi galay ee korneelada ka mid yihiin. Dee sida caalamka laga yeelaanu ka yeelinaa, maxkamad la'aan ku tegi maayin buu yidhi, maxkamad baanu saarayna, waxay ku xukunto ayay ka calaf qaadayaan. Aniguna maxkamaddii ma yihi buuri, laakiin maamulkaan haya. Maamulka waxaa lagu qancinaya in nimanka ay hooyadoodii aabahoodba dileene ay 9 bilood garaacayeen waxaan xukunto ayaanu ka yeelaynaa madaxda. Wuxuu yidhi wixii askarana nabad baa ka horreysa oo ninka afka taagaya nabad ma ogola, laakiin hadduu nabad ogolaado uu qaato dembiyadiisii. Ee ninka afka taagaya hadduu qaato buu yidhi dembiyadiisuu nabad ogolaado, dee colaad walba nabad baa ka dambayso, waa sii daynaynaa buu yidhi. Haddama garatay? Hallow?
Haa, waan kula socdaa, ku soco, ku soco.
Waa ku maqlaynaa Ha.
Haa, waan sii daynayaa buuri. Intaa mar dhaweytaan dhegaystay. Waxaa kaloo la weydiiyey, maxaad Muuse hawada u marin lahayd baa lagu yidhi, moogta. Waxaan hawada u marin lahaa buuri, maad iga daysid, maad iga daysid ee hor dhigayoo wuxuu doonaya Dhulbaanto ku kacaan umala idhaa nabad baanu doonaynaa, Dhulbaantuna nabadda way ka xanaaqaan. Intaana garaadkan kula kaftamaya. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan hawada u marin lahaa war dadka iyo dalka ka hortaga oo ku soo celi baan odhan lahaa buu yidhi, nabad dembiyadaadiina qiro, dembiyadaadiina qiro buu kolley maxkamadda Ilahay waad ka qaranaysaa. Iyo inaad dalkii baabiisay ee dadkii baabiisayna qira buu yidhi intaa garaacaysay.
Al bal ka waran.
Ha, inaad dadkii kala fogeysana qira buu yidhi, inaad dadkii iyo dalkii kala fogeysana qira buu yidhi. Ma Soomaaliya u jeedaa ma Somaliland? Anugu ma garanayo.
Of course dalka Somaliland buu kala gooyey, ila Soomaaliya isagu buu kala gooyey.
Inaad kala goysay ma odhan, inaad baabiisay buu yidhi, inaad dadkii kala fogeysay buu yidhi.
Ah, dee dalka Somaliland buu kala gooyey, ma cid kale u kala gooyey?
Kala fogeysay buu yidhi, kala fogeysay hadalkaa.
Ya. De ma Somaliland buu kala fogeeyey, ma cid kale u kala fogeeyey niyow?
Inaad dadkii iyo dalkiiba kala fogeysay buu yidhi, oo aad halkay adduunka nabadba ku taamaa kala taagnayd cirkaa geysay, si alafka u taagaysa buu yidhi. Waxaan ku odhan lahaa buu yidhi, dadkana ka hortag, dembigaagana qiro.
Wallahi waa talo wanaagsan.
Ha, markaa kanaa ku qasbay, maxaad ku talin lahayd? Si yidhi haddana ku yidhi midh wanaagsan oo hawada u mari ka daa, midh wanaagsan haddaad mar leedna maxaad odhan lahayd? Dee uu sii qabqab neerta wariyayaasha qaar baa.
Wariyayaashu dee waxay wariyo u yihiin bayna inay ereyga
لا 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 لا، laakiin matano de warkani waa war dhowr bilood ka hor ah.
Dee anigu miyaan garanaya? Anigu kumaan arkay, idinkaaba iga midhiyeysan, anigu badow baane.
Hamay waa fiican tahay, laakiin waa waqti hore wey.
Warkaas waa xilli hore, laakiin Matano haddaan su'aal kaa weydiiyo halkaa.
Waar anigu iminkaan arkay, intaan arkay waan idiin sheegay, dee anigu maan yaa.
Su'aalaan kaa weydiiyo.
Hadalka anigana.
Waa ku siinaya walaal. Maad iga horreyn mise waad
Keenabaa soo horreeya horta.
Dee u dhiiba cod dumar babriha maanaan maqale arkalo.
Sidaad jeceshay walaal. Kuwa hadal walaal.
Ma de gabadhu way hadlaysaa, laakiin Jaylaani waa waxa weeye waa Kulmiye, maan yara dhegeysan isaga laftigiisa balan.
Kulmiye maxay noo kordhinaya? Kulmiye maxay noo kordhinaya? Iska hadal dhawaaya.
May Kulmiye gabadhuna way hadlaysaa, waa inanteeni weeyaane, isaguna waa inankeeni, laakiin waa la kala fikir duwan yahay.
Maya maya
Sii daa Jaylaaniyow.
Anigu waddankaa jooga waxaa la idhaha first ladies.
Dooni mayno. Maya, haddii ay gabadhu haddii ay jeceshahay ha iga horreyso, anigu dhib kuma qabo, waa sugi karaa.
Adeer waxa waa la gudbay. Waay
Miyadaan doonaya cod dumar baan u baahnaaniyo, waana mahadsantihin.
Waay,
Meesha dood baynu joognaaye, waa dad ku wada sheekaysanaya, rag iyo dumarba kale leh. Sii daa walaal qurxey, waa kaaga baxay.
Haye walaa, waa mahadsanta walaal. Wararkan maqlay waxaa ka mid ah horta yaa arkay ninka askariga ee la dilayo, ee la garaacayo, ee la rabo in qasab og lagu geeyo, ee la tolaayay, ee la leeyahay wuu dhintay kani caawa. Maxaa yeele waxaa lagu soo dul qoray waa askarta qasab og lagu geynayo. Waxaa kale warar ah soo baxaya ID may halka xafladda laga sugayey.
Waxaas waa been wey, waxaas waa been, waa propagandada walaal, iska ilaali waxaas kale ku soco.
Inaad arko waxaan arkay ilaa ninka maxaa loo dilay? Askari baa dilay, askari buu ahaaya, askar baa meesha wada joogta, askar la raryahay.
Muuqaalada muuqaalada kala Muuqaalada laga soo duubo Nigeria.
Halkeebay ku jirtaa ninka Waayo.
Facebookay taala, wallaahi billahi, ninka la garaacaya gawda laga saaray, askartu garaaca.
Eeda wixii
Qasab ku saara baa la leeyahay jeebeeya gaadhiga.
Maali iyo Nigeria la keenay ayaa ma garanaysaa dadka waa isku eegnaa nimankan la yidhaahdo Janjawi Suudaan tan ma garanaysaa.
War waa Soomaali in adeera muudka yar qaranayaan waayihiis.
Maya, naga daa, naga daa, waxaas ma jiraan, dadka toos ku soco.
Wallahi.
Qoladan mucaaradka wala doorashay kaga dhigto, iyaga guryaha lagu soo jebinaya si doorasho. Waayahay. Waxaa kaloo jirta oo la sheegayaa inay dhidmeyga Ulaascaanood ku qaadayo dagaal. Markaa bal waynu arki, laakiin Etoobiyaan baa soo gelaya baa layidhi. Itoobiyaanka iyo in ciidanka qaranka kamid a daf la siinaya baa layidhi. Marka dambena cadowga gudaha loo soo jeesanaya baa layidhi.